Sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Ilaaha nabadgelyo inagu soo ambabixiyey, nabadgelyana inagu soo gaadhsiiyey meesha aynuu soconay. Mudane agaasime, waxaa halkan maraya ardaydii shaqo qaran dufcaddii labaad ee gobolka Sanaag iyo Badhan oo ka kooban 117 Sanaaga iyo 28 Badhana. Annagu hawshayadu waxay ahayd inaanu idin soo gaadhsiino, waa nagala wareegeysaan insha Allah, khayr baanu rajaynaynaa. Ardaydana waxaan leeyahay, horta mar haddii kaamkan lasoo galo xiliyaa banaankaa lagu soo aastaa, meeshan raganima ma jirto. Waxaa laydinka rabaa magaciisana berigoo hore waxbaa uskag yar baa ku baydhae inaan uskagii laydinku arag, idinkoo nadiifa insha Allah inaad dhammaysataan baan ku rajo weynahay tababarkiina. Waynu soo dardaarano, waynu isxaal ogeyn intii iyo inaad kasii kordhisaanba inaad yeeshaan baan jeclahay. Agaasime, igala wareeg.
Mudane guddoomiye, waan kaala wareegnay dhalinyarada tirada intaa leeg leh ee gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan ka kala socda. Dhalinyarada labada gobol ka socda ee hortayada fadhiyana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa akademiyada Shaqo Qaran. Waa kolley waxaa ka timaadeen gobolladii ugu fogfogaa Somaliland, deegaankana wuu idinku cusub yahay, waa baran doontaan, waa waay aragnimadii ugu horreysay ee aa faa'iidaan. Ilaahay baa mahad leh, aynu mahadnaqaynaa mar walba. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee idiin suurtogeliyey fursaddan maanta ay hesheen, ee idinka oo aana idin gacan qaban madax dhaqameed iyo madax kala toona idiin suurtogeliyey inaad noqotaan oo qalinkiina iyo kartidiina kusoo baxdaan, nasiibkuna uu idin siiyey. Markay sidaa tahay, qaranku wuxuu idin gelinayaa tacab fara badan. Waxaa laydin gelinayaana waxa weeya inaad noqotaan hogaamiyeyaal iyo u adeegayaal shacbi oo ummaddiina u adeegtaan. Halkan aad joogtaan sharci bay leedahay. Waxaa laydinku dhaqayaa sharciga ciidanka. Sharciga ciidanka dimuqraadiyadi ma jirto, qof iska hadlaa ma jiro, qof sawireeyo wax intuu qaado wuxuu doono sameeyaa ma jiro. Markaad doonto toosi maysid, waa lagu toosinayaa salaada subax marka loo kacayo. Markii la doonaa siidhi lagu afuufaya, waad soo kacaysa. Amarkaa waxaa leh macalimiintiina iyo taliska kuliyadda ayaa leh. Hawl wixii lagu diro waad qabanaysaa, waad u dhegnuglaanaysaa. Balwaddu waa kaa xaaraan, waa ka mamnuuc balwaduhu. Haddaad qaad cuni jirtay, haddaad sigaar cabbi jirtay, waxaasoo dhan iska ilaaliya. Ilaahay ku xidhma. Kii aan salaad hore u tukan jirin ha tukado, salaada yaana idin dhaafin. Waa halkii aad ka bilaabayseen nolosha iyo taxqiiqiga ah ee aakhira iyo if iyo aakhiraba faa'iidada leh. Waxaa la rabaa halkan inaad ka tagtaan idinkoo toosan. Waxay u hoggaansanaanaysaan sharciyada lagaga dhaqmo, waxay u dhegnugnaanaysaan macalimiintiina ciidanka idin hortaagan oo ah saraakiil laydiin soo xulay oo waayo araga. Wax fara badan baa iska bedeli doona dhaqankiina. Haddii guryihii markaad joogteen laydin adeegi jiray oo hooyooyinkiin iyo hablaha walaalaha haydeen iyo habaryaryihiin idin adeegayeen, maanta idinkaa isu adeegayeen naftiina. Nadaafadda deegaanka waa ilaalinaysaan, deegaankana ku nooshihiin ee kuliyadda iyo guryaha seexanaysaan iyo gogoshiina idinkaa nabsisanaya, idinkaa hagaajisanaya, geejisanaya sariirtaada, weelkaaga adaa dhaqanaya, maryahaaga adaa dhaqanaya. Ma garateen? Hawlo fara badanoo laydin qaban jiray idinkaa qabsanaya. Raganimadaa ku jirtaa nolosha, xaqiiqadii waa tan.
Muddada halkaa joogtaan waxaa laydinka rabaa anshax wanaag, xilkasnimo, dadaal, wax fara badan. Qof kastoo idinka mid waa inuu taariikh halkan kaga tagaa. Qof geed ku beera oo geedkaa intuu meel yar faarfaaro geed ku rido, geedkaas uu baxo, taariikh buu kaga tegayaa. Dhalinyaro fara badan baa halkan ugu imanaysaan oo idinku ugu dambeyseen oo idinka soo wada horreysay oo gobollada dalka o dhan ka timid. Dhallinyaradaasu mid kastaaba waa aragnimo gaar u wataa, mid kastaaba mawhibo gaara ama talent uu leeyahay buu wataa. Waxay isweydaarsanaysaan mawhibooyinkaa iyo talentska aad leedihiin, sheekooyinka deegaanada ka timaadeen ka jira, iyagana waxay idinla wadaagayaan waxyaalaha idinkaga waaragsan yihiin. Intiina halkan joogta ee gobollada ka socota, waxaa laydin qaybinayaa 8 horumood ayaa kala gelaysaan. 8-daa horumood waa 8 guri bay kala degayaan. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban, 12, 13 ama 14 gobolka Sanaag ka socda inay gurigiiba degaan. Sariirihiinu kuwa isku xigaya ma noqonayaan. Inan kale oo ka yimid gobol kale ayaa isku xigaysaan oo isbaranaysa, saa isu dhex gashaan. Ceeb bay ku tahay haddii dhaqan xumo laga arko, gobolkii o dhan baad ceebeynaysaa. Iska daa naftaadoo, gobolka o dhan baad ceebeynaysaa. Muran looma baahna, mashquul kale looma baahna. Halkan waa shaqo, tababar baa ku jirtaan, tababarkaasaa u dhaganuglaanaysaan, wixii laydin faraa yeelaysaan, ku talagala. Waa suuragal in dhammaantiin aydan dhammaysan tababarkan 3da bilooda. Annagu waxaanu jecellay inaad dhammaantiin dhammaysataan oo anshax wanaag ku dhammaysataan, laakiin qofkiisa soo qabta dee isagaisa soo qabta. Ergana lagama galo ciidanka. Qofkii anshax xumo sameeya ee dhaqanka iyo nidaamka ka hor yimaada wuxuu waayayaa fursaddaa Ilaahay siiyey iminka ee imtixaanka uu soo galay. Ergana hadhow la aqbali maayo hadduu anshax xumo ku kaco. Ku talagala, dadaal baa laydinka rabaa, wanaag baa laydinka rabaa, sumcadda gobolka ka timaadeen ina ilaalisaan, gobollada ka timaadeen baa la rabaa. In laydinka soo cawdo iska ilaaliya oo la yidhaahdo kuwii sidaa ahaa ama kuwii waxa ahaa. Qaar idinka soo horreeyay aanay idin sheekaynayn.
Dareenkooda sharneceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shafaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheeg.